Magaalada Jabuuti ee cariga waddanka Jabuuti waxaa maanta si rasmi uga furmay shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen dowladaha ku midoobay urur goboleedka IGAD. Shirkani oo abbaara 2dii duhurnimo oo maanta Axada ka furmay waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo ra'iisul wasaareyaasha Itoobiya iyo Suudaan iyo madax ka socotay wadamada kale xubnaha ka ah IGAD. Ugu horreyn waxaa shirka furay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, waxaanu dhammaan soo dhoweeyey xubnaha ka soo qayb galay shirka.
Good afternoon and welcome to Djibouti.
Ku soo dhowaada Jabuuti oo ay ku taallo xarunteenna guud. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaanba xubnaha u soo socdaalay halkani aynu ku sugannahay. Shirkeenna waxaa diiradda lagu saari doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha gobolka, gaar ahaan wadamada xubnaha ka ah IGAD. Waxaana soo dhoweynayaa madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Suudaan iyo madaxda kale ee goobta ku sugan. Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaanu soo dhoweeyey dhammaanba xubnaha shirka ka soo qaybgalay ee soo gaadhay waddankiisa.
I am delighted to welcome you all to the 38th Extraordinary Summit of IGAD Heads of States and Government.
Waxaan soo dhoweynayaa xubnaha ka soo qayb galay shirkan aan caadiga ahayn. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka shacabweynaha dowladda Jabuuti, waxaan si diiran u soo dhoweynayaa xubnaha urur goboleedka IGAD ee shirka aan caadiga ahayn halkan isugu yimi ee ka soo kala kicitimi meelaha kala duwan. Jabuuti waxay mar kasta diyaar u tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd xasiloonida iyo ilaalinta nabadda gobolka. Shirkuna waa uu inoo furan yahay. Muuse Faaki Maxamed oo shir guddoominaya shirkan aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada muhiimka u ah in shirkani lagaga hadlo islamarkaana laga soo saaray.
Today, the Horn of Africa finds itself in a very particular situation.
Wadamada gobolka oo dhami waxay la tacaalayaan xaalad isku mid ah. Waddan kastaana waxa uu ku dadaalayaa in dalkiisu noqdo mid nabdoon oo xasilooni ku soo kordhiya gobolka. Sidoo kale intii shirku socday waxa uu shirguddoonku soo qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex xalowsan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Shirguddoonku waxa uu sheegay in Soomaaliya Kenya ay hore u lahaan jireen xidhiir diblomaasiyadeed oo qoto dheer oo soo bilaabmay wakhti hore, loona baahan yahay in wax kasta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Kenya waxay qayb ka tahay taageerada Soomaaliya, iyadoo ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Sidoo kale waxay martigelisay Kenya qaxoonti badan oo Soomaaliya, kuwaasoo waddankeeda ku noolaa tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Iyo Midowda Afrikaba waxay ka howlgeli doonaan sidii xal looga gaari lahaa arrintaasi.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.